وعودي وطني، وعودي وطني. الله وطني، الله وطني، الله وطني، الله وطني.
Axmed baa halkan wuxuu ka sheegay inay dadkani soo digarogteen. Digarogashadii habaar bay noqotay, habaar. Maanaa soo digarogone, dad noolood iska soo guuray oo dhulkoodii ka yimi baanu nahay. Soomaanaa digarogay, waa dadka soo digarogta waa dad dhintay, dad dhintay oo la isticmaalay weeye. Soomaanu digarogay dhulka iyaga iyo xaafadaha iyaga baanu ka niman iska deganay. Waktigaanu sugaynay waanu ku soo beegnay. Taasi waxa weeye tii digaroshada. Waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin xafladda waxa jooga oo dhan, waxa maqan iyo waxa jooga. Taa waxaan kusoo gebagabeynayaa mahadnaqa. Qolo madowna waa nahay, dadkii xusbiga ka soo shaqeeyey xafladda halkaasay fadhiyaan. Insha Allahu mar dambaanu nimi iyadoo meeshiiba la buuxiyey. Waa lagu yar xusi doonaa kelmadiiyo laba. Xafladdii intaasaan horta arrintaa taageereesh kaga baxayaa. Laba kelmadood oo kale ayaa i hadhay. Midi waxa weeye Somaliland magaca la yidhaaho ayaan anigu la yaabsanahay siduu yahay iyo noocuu yahay iyo siduu u socdo iyo halku ka yimi iyo halku ku dambayn doono, weli anigu maan fahmin. Waxaa yeelay 60 sannadood ilaa 60kii waxaa la lahaa Somaliland baynu nahay. Siyaasiyiin badan baa soo halgantay, dad baa xabadku soo halgamay, dad baa bolotiigan maanta soo halgamay. Waa wada besteen oo bes baynu nahay. Diiwaangelin baynu ka gudbi weynay, diiwaangelin yaroo intaa lahayd ayaa 60 sannadood aynu ka gudbi weynay. Waarma dadka diiwaangelin yar qabsan kari waayey ayaa wax qabsanaya oo meel u kacaya? Way xirxiran tahay baashani, meelay u soconaysaana ma jirto. Madaxweyne kasta 5 sannadood buu idhahaa haddaan qabto anigu diiwaangelinta iyo doorashooyinka iyo shuruucda iyo wax walba waa dhammaystirayaa. 4 sannadood markuu joogo ayuu wareeraa oo dub u noqdaa, waa dub inoo celiya, waa meelna uma soconayna celiya, dub inoo celiya, waynu lugoonay, waa laynaga hor yimi. Waan waxaan leeyahay, waar diiwaangelintaa maanta ma isku raacnaa inaynu ka gudubno oo wixii lagu ballanqaaday u socoto, mise halkan un baynu xukuumadda ka caynaayo idhahnaa kanlay keenay waynu cunaa? Ma ahae, waa inaynu cudud baa la doonayaa dee lagu dhaqaajiyo baasha. Ma aha afka lagu dhaqaajin kari maayo. Waxay u baahan tahay in lala yimaado raganimo. Haddaa xabad ku soo dhimateen, tan baa ka xun. Maxaynu ugu dhiman weyne tan? Maxaa loogu dhiman lahay? Dhaqaaqi mayso la dhaafi karo. Ma dabadda loo yaacayuunbaa wax laga dayayaa? Taa waxaan kaga baxayaa, waa nimayo waxba laysi siin maayo. Waxa weeyaan sharciga aan hagaajisano, aan diiwaangelinta iyo doorashooyinka waxba waa inay israacaan oo sideeda ay u socdaan. Haddii kale waa been, waa been. Waa kaa xusbigay, waa inuu naga gudbiyaa diiwaangelintaa, waa inuu na dhaafiyaa. Haddii kale waxba ma jiraan. Dooni mayna bay noqonaysaa, sidaasay noqonaysaa. Waayahay, arrin yaroo kale ayaan halka ka sheegayaa. Anigu weligay ma haddii intaa xusbiyada bilaabay waa daba socday, weligay kama hadlo, kamaradana ma imaado. Laakiin maanta xafladeen ayaa igu magacaaban iyo arrin yaroo kalena wii daba yaallaa. Arrinkaa kale waxa weeyaan, annagu dadka Waanu ka duwanay haddaa idinku aa garanlaadiin qofka idin xukumayay, annagu waanu garanaynaa, beesha iyada waanu garanaynaa ciddana xukunta. Waa Aamina Welis baana xukunta. Lama xukumo madaxweynuhu, lama xukumo Xiseen, lama xukumo. Waanaanu ku raacsanahay. Maxaa yeelay oo aan ku caddaynayaa, marbaa odayaasha iyadoo ugu xoogga waaweyn ee Muuse Daabi ee maqasheen ayaa muraad u yeeshay madaxweynaha. Madaxweynuhu muraad u yeesheen, la hadla bay jiraan. Cishadaasaa ay Aaminmaa u yara ogolaatay. Markuu maantoo dhan ay hadlayeen, maantoo dhan ee 20 isu dhaafeen, ay dhammeeyeen, ee ku wareejiyeen, ee ku wareejiyeen, markay ku wareejiyeen hadalkii ayaa waxay Xisbaa yidhi anaa ka wakiila. Madaxweynihii fadhiye dhegaysanayey ayay igu yidhi Xirsi anaa ka wakiila madaxweynaha, hadli maayo isagu, anaa idinla hadlaya. May garanooska may kicin ilaan madaxweynaha ila hadlayeene, may kicina, way ka ogolaan. Halkaas iyaguna ku rawaxeen, way rawaxeen markaa iyaguna. Waayahay, aniga haddaba Aaminaana xukunta, Ilaahay mahadaa ka gaadho. Ciise Muuse oo dhan iyadaa xukunta. Wax wasiiriya ma jiro, waxa ma jirto, waanu ogolnahay. Laakiin arrin yar baa ka xumaatay, arrin yaroo maanta ku xumaatay baanu sheegayaa, kuwa ag joogaana aanay waxba kala qabanin. Arrintaasi waxa weeye inay yar bay wasiir ka dhigtay oo xaafadda ah ayay wasiir ka dhigtay. Dadkoo dhan jiid baa yidhi, dadkoo dhan wuuna jiiray, wuxuu doonaa buu sameeyey. Dabeetana waxa weeye xubnihii golaha dhexee Kulmiye la qaybsanayey ayuu saddex xubnood dadkii ahaa siiyey. Qaar baa soo ashkateeyey, waxay yidhaahdeen wuxuu ku qoray kuwii Muuse Biixi codaynayey ka qaad ninka eri dil, xid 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 buu yidhi, xid. Waa ninkii waa la xidhay, waa la xidhay ninkii, waa la xidhay ninkii, waa la xidho, waa la dilay, carruurtiisiina waa la dilay, waa la dilay. Maxaa haa waa kuba ku
Cabdiow, dadkaa badane soo gebagabee.
Waay midkaasu baa waxaa leeyahay kaas ku sii daawo maa waxba kalima.
Kow kow kow. Cabdi kelmadun buu odhan.
Waayo kelmad baa i hadhay. Waxaan idhi adeertay kula dardaarmayaa, reerka ay xidhay maca ciyaalka oo xidhan waa 8 qof. Lix waxay ku jirtaa saldhigga dhexe, 8 bilood bay ku jirtaa, 8 bilood meela lama geyn. Qaar u shaqeeyo haabaha iyo dekeda iyo hayaa wuuna dilaya, ha lagu soo dayni ninkii, wuuna dilayaa, ha lagu soo dayn. Ilaahay waxaan ku leeyahay waxba diili maaya, annagaa qabanayne. Arrintaas iska furdaamin foolxumadeeda iska dulqaad. Assalaamu calaykum waraxmat.